Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Tabintan waxaanu si toosa ugu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka noqonaya maamulka Jubbaland oo si toosa ugu dhawaaqay guddi ka shaqayn doona soo dhoweynta ee wafuudda kala duwan ee ka qaybgelaysa shirka ee mucaaradka ee la filayo in 15-ka bishani uu si toosa uga furmo magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale weliba qabanqabada shirkaasi. Waxaana Kismaayo la filaya in saacadaha soo socda dhanka kale ay gaaraan xubno dhowaan ay magacaabeen madasha ay ku midaysan yihiin ee Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka fadhigood yahay magaalada Muqdisho ee madasha mustaqbalka, kuwaasi oo sheegay halkaasi iyaguna inay gaari doonaan. Xubnahaasi ayaana lix ah, kuwaasi oo ka kala kooban laba Jubbaland ka socota, laba Puntland ka socota iyo sidoo kale laba ka socota mucaaradka Muqdisho. Lixdaasi xubnood ayaa muddooyinkii ugu dambeysay kulamo ku yeelanaya magaalooyinka Nairobi, Muqdisho iyo sidoo kale Garowe. Waxaana la tilmaamaya ugu dambeyn in iyaguna gaari doonaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kalena ay ka shaqayn doonaan soo dhoweynta wufuudda kala duwan iyo sidoo kale madaxda ka qaybgalaysa shirka mucaaradka ee magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay noqotay dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn oo xilligani villadu ay dareemayso. Cabsi ayaa laga dareemaya gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya in haatan maamulka Jubbaland ay si toosa ugu dhawaaqeen xubno madaxweynaha Jubbaland uu magacaabay soo dhoweynta madaxda iyo sidoo kale wafuudda kala duwan ee ka qaybgelaysa shirweynaha mucaaradka ee magaalada Kismaayo. Shirweynahan ayaana la tilmaamaya inuu noqon doono mid gebi ahaanba si weyn gaashaanka loogu daruuri doono arrimaha muddo kordhin iyo sidoo kale arrimaha doorashada aan heshiiska lagu ahayn ee xilligan ay ka shaqaynayso ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay Kismaayo waxaa gaaraya xubno ka socday saaxiibada Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn xaaladda isku dayey inay u dejiyaan, iyo sidoo kale Maraykanku inuu qaybi ka ahaa mas-uuliyiin ka socda uu tegey magaalada Kismaayona. Arrimaha shirka Kismaayo ee qabanqaabadiisa si weyn looga dareemayay gudaha magaaladaasi ay kala hadleen madaxweynaha Jubbaland oo u sheegay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu, sida xogta xilligan aan ku helnay, ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan doorasho heshiis lagu yahay iyo sidoo kalena ay ka shaqaynayaan muddo kordhin. Mucaaradka haatan sida weyn ugu qulqulaya magaalada Kismaayo ayaana la tilmaamaya inay tani noqon doonto xilligani fariintii ugu dambeysay ee villada si weyn u gaari doonto madaxweyne Xasan, oo xilligan la tilmaamayo madaxweyneedkiisu inuu ku dhow yahay dhammaad, ayaa weli ku adkeysanaya sii joogidiisa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xilligan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan gebi ahaanba la tilmaamayo inuu iska indhatirayo in waqtigiisu dhammaaday, dalka inuusan hore u kaxayn, maanta doorasho laisku hubaa dalka inaysan ka jirin. Arrimaha uu xilligani dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ay ku bixinayeen ay yihiin arrimo maanta dan aan u ahayn dalka iyo sidoo kale dadka intaba, inay tahay arrin dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku noqonaysa dowladnimada, arrin xilligani muujinaysa fariinta Kismaayo inay noqon doonto mid gebi ahaanba hurdada ka toosin doonta madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya shirka Kismaayo inuu xilligan u arkayo mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeynaya waayihiisa siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha muddooyinkii ugu dambeeyey uu sida weyn uga shaqeynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Arrinta ayaa la tilmaamaya inuu u muuqato mid haatan sii cuslaanaysa. Mucaaradka fadhigoodu yahay ee xilligani Muqdisho ayaana la tilmaamaya inay boorsooyinka u xirteen gaaritaanka Kismaayo. Waxaa sidoo kale la kala jiidanaya qaar ka mid a madaxda mucaaradka. Farmaajo ayaa ka mid ah xubnaha xilligan la tilmaamaya in villada iyo sidoo kale mucaaradku ay si weyn ugu lolamayaan, qoloba qolada kale dhankeeda uu xigsaday iyo sidoo kale inuu ka baqdo Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa, halka mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho, Kismaayo iyo sidoo kale Garowe iyaguna ay ka shaqaynayaan in madaxweyne Farmaajo uu taga Kismaayo si halkaasi ay uga helaan haatan taageer aad u xoogan saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale bulshada Soomaaliya intaba. Laakiin waxay xilligan xildheerayaasha iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya sheegayaan Farmaajo inay muuqato inuu taas beddelkeeda isagu nilaashanayo shakhsiyadiisa iyo sidoo kale qorshihiisa doorasho ee loolanka 2026-ka ugu jiro mar kale inuu hogaamiyo Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay Farmaajo ayaa si weyn dhaleecayn xooggan ugu jeedinaya dowladda Soomaaliya arrimaha abaaraha iyo sidoo kale bulshada Soomaalida, sida xilligan xaaladda ay ku jiraan, dowladda la dhacayaan iyo sidoo kale dhibaatada xilligani baan ee dalka ka jirta ayuu muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga hadlayay Farmaajo. Waxaanu sheegayay dalka xaaladda ku jira inaan marnaba xilligan laga aamusi karin u baahan yihiin bulshada Soomaalida xilligani gurmud degdega iyo sidoo kale mid aan marnaba la siyaasadeen. Isku soo duub, Kismaayo waxaa la tilmaamaya inay si weyn uu xilligan ugu diyaargaroobayso soo dhoweynta ee mucaaradka mas-uuliyiinta ka socda madaxdii hore ee dalka, maamul goboleedyada xilligan si weyn u gaari doona Kismaayo. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya in magaalada Muqdisho uu kulamo kula leeyahay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan ee kooxda xilligan safkiisa ku jirta. Sida xilligan ee wararka soo baxaya sheegayaan, walow ay jirto ee khilaaf iyo sidoo kale kala shaki dhexdooda, haddana dhanka kale inuu ka cabsi qabo, sidoo kalena ka mashquulinayo ee shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kalena uu ku dhaaranayo shirkaasi inaysan ka qaybgelin iyo sidoo kale shirkaasi ee cid kasta ka qayb gashay iyo sidoo kale isagoo inay si weyn u kala tegayaan. Xilli madaxweynuhu madaxleedkiisa dhammaaday, mici beelay, haatan wax ka bedeliya sidoo kale duulaan uu ku qaado maamul goboleedyana la tilmaamay inaysan sahlanayn, ayaa dhanka kale waxaa soo baxaya farriimo uga imaanaya xubnaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale bulshada rayidka, aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed, xildhibaano intaba waxay u jeedinayaan madaxweynuhu miyirka usoo laabto mar saddexaad inuu Soomaaliya hogaamiyana aan rajo laga qabin.
Laba jeer oo ay sheegeen in dalka uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan, labada jeerba waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan gacantiisa wax badan lagu boobay, musuq maasuq, wax isdabamarin, dhulboob iyo sidoo kale dhibaato inuu ka bixin waayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan bulshada Soomaaliyeed, halkii bulshada Soomaaliyeed iyadu uu ka shaqeyn lahaa horumarkeeda inuu si weyn uga shaqaystay, dhaqaale badan uu ka sameeyey, kana snuujiyey xubno badan oo qaraabadiisa xirar kala duwan oo uga magacaabay. Dowladdiisuna ay noqotay mid muddooyinkii ugu dambeysay ee xubno kooban oo qoyskiisa si weyn ugu koobnaa, haddii ahaan lahayd tala ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale sifaasad iyo weliba dhan kasta. Laakiin waxaa muuqataa shirka Kismaayo inuu gebi ahaan buurdada ka toosin doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waa siday xilligani ku doodayaan. Madaxweyne Xasan ayaana tilmaamaya shirkaasi inuu ku noqon doono dharbaaxo adag oo siyaasadeed iyo sidoo kale mid tilaaba oo xilligani muujin doonta, waa sida xilligani qabaan iyage, in gebi ahaanba madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrimihiisa lasoo afjaray iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan xilligan inaysan waxba u suurtagelin. Xaaladuna waxay ku tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanaysay inuu si weyn ula daala dhacayay arrimo fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan waxay sheegayaan maanta inay muuqato mucaaradku inay haystaan fursad weyn ay kula dagaalami karaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Sidoo kale mucaaradka ayaa la tilmaamaya haatan dagaal adag oo siyaasadeed oo keliya inaysan ka ahayn, balse la tilmaamaya in musharaxiin badan oo saameyntooda leh Madaxweyne Xasan oo xabsi xoogani ka muujinayo. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Said Abdullahi Deni oo la tilmaamay inuu yahay nin xilligan isagoo ay ka go-an tahay inuu si weyn ula dagaalamo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dagaal adag oo siyaasadeedna uu kala dhexeeyo. Sidoo kalena Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamaya dowladda Imaaraadku inay xilligan u muujinayso taageer aad u weyn, iyo sidoo kalena dowladda Imaaraadku si weyn ugu ballanqaaday maal iyo mood intaba inay si weyn ugu garab istaagayso xilligani doorashada 2026-ka. Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inay u arkayaan Imaaraadku inuu yahay Saciid Cabdullaahi Deni nin xilligani gebi ahaanba haddii Soomaaliya la wareego ay wax badan ka heli karaan, iyo sidoo kale inuu yahay nin haatan furfuri kara siyaasadda gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay si weyn isu fahmi karaan. Saydan ayaa la tilmaamaya dhowaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale tiim la shaqeeya qoraal iyo sidoo kale qorshe la doonayay in lagu yidhahdo Sheekh Shariif tanaasul inuu Saciid Cabdullaahi Deni si weyn uga dabaashay, sheegayna haddii xilligan uu ku dhawaaqo inuu Sheekh Shariif u tanaasulay aysan marnaba arrintaasi shaqayn doonin, iyo sidoo kale taasi inuu noqon doonto albacaad lagu lisay, iyo sidoo kale xildhibaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay ku qasbanaan doonaan inay u madax banaanaadaan doodkooda, iyo sidoo kale inay cid kasta oo markaasi iyaga ay doorbidayaan ay dooran karaan, taasina ay keenayso in isagu ka haro doorashada. Saciidani waa musharax. Waxaa sidoo kale se muuqanaysa haatan inay jiraan musharaxiin kale oo ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybooda kala duwan. Rooble oo waraysiyo kala duwan bixiyeen waxa uu sheegay inuu wax badan ka bedeli doono xilligan qabyada iyo sidoo kale dhibaatada ay dowladda Soomaaliya si weyn u ragaadisay. Rooble ayaa dhankiisa xilligan si weyn u haweystay hogaaminta dalka, waxaanu si weyn isugu arkaa haddii la doorto inuu wax badan dalka ka qaban karo xaaladda xilligan ka jirta. Waxaad arki doontaan Xamsi oo xilligan la tilmaamay isaguna in lagu sheego inuu noqdo musharax iyo sidoo kale arrimo lamida. Waxaa si weyn xilligan cirkas kuusii shiranaya xaaladaha siyaasadeed dalka ka taagan iyo sidoo kale culeysyada waaweyn ee dowladda xilligan haysta. Shirka Kismaayo ayaana la tilmaamaya inuu yahay mid ay xilligan si weyn isha ugu hayaan saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta, waxaana si weyn shirkaasi la tilmaamaya inuu uga duwan yahay shirarkii hore. Taa ayaana la tilmaamaya inay si toosa u keenayso in shirkaasi xilligan yeesho saameyn ka duwan saameynta shirarkii hore, iyo sidoo kale inay tiro noqoto mid si weyn shirkaasi ugu qeexdaa in saaxiibada Soomaaliya, cid kastoo danaysa arrimaha Soomaaliya intaba ay si weyn haatan u jeclaysaan qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha laga naawilayay shirkaasi inuu kasoo baxo. Arrimaha dhammaantood marka laisku soo xuriyo waxay caddaynaya sidoo kale markhaati madoonta u yihiin sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay u doorbidayaan dadaal iyo sidoo kale waqti dheeradan ugu bixinayaan sidii xilligani iyagu ay xilligani uga hortegi lahayn shirkaasi, balse la tilmaamaya in shirku u muuqanayo mucaaradka midaysan gebi ahaanba ku doonin xilligan inuu ka fashilmo. Mucaaradka ayaana la tilmaamaya xubno badan oo si weyn uga shakisanayeen muddooyinkii ugu dambeysay, una muuqanayay kuwo filada si weyn ula xamaashay la tilmaamay in gebi ahaanba laga reebay shirarka mucaaradka ah ee gudaha ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale shirweynahaasi inaysan ka qaybgeli doonin xubno badan oo si weyn looga sheekiyey, kuwaas oo la tilmaamay in xilligani ka qaybgalka xafladda warqadda aqoonsiga loo dirin. Waxaana la tilmaamaya tan inay noqotay xilligani mid si weyn u muujisa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay dareemayaan culays iyo sidoo kale loolan adag oo siyaasadeed oo dalka xilligani si weyn ugu soo foole. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya muddaxileedkiisu xilligan waa sii dhamaanaya, waxaana dul oganaya fashilo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo dibdhac iyo sidoo kale xilligani dhaawac siyaasadeed oo xogan ku keenaya. Dhammaan arrimahaasina waxay xilligani banaanka imaanayaan xilli xaaladda dalku maanta ay tahay mid allow sahla, mid si weyn haatan dalka xaaladiisu si weyn uga sii daraysa. Shirka Kismaayo ayaana xilligani noqonaya midka ugu hadalaynta badan. Saaxiibada Soomaaliya laftarkoodu waxay si weyn uga sheekeysanayaan arrimaha shirkaasi, iyadoona qaarkood ay si weyn usoo dhaweeyeen ayna ku sheegeen markastoo la wada hadla markastoo xalka loo dhow yahay iyo sidoo kale in xalkaba dambaysa laga gaari doono arrimaha taagan. Walow Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay inay muuqatay hoosudhacaad xoogan iyo sidoo kale xaqiiqada in loo sheegay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya saaxiibada Soomaaliya inay ku canaanteen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu in gebi ahaanba haatan ay ku ciyaartay dowladnimadii iyo sidoo kale waxyaabihii heshiiska lagu ahaa.
Bulshada Soomaaliyeedna ay mahadin la'yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan inay u jeedinayaan dhaliilo aad u xooggan, iyadoo dhammaanba arrimahaas ay taagan yihiin, xaaladuna xilligan ay qasan tahay. Ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqata in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu arkayaan sidii dowlad iyo sidoo kale dad xilligan si weyn isu jecel, istaageera, iyo sidoo kalena u arkayaan in bulshada Soomaaliyeed haatan ay ka helan taageerina tahay qasab. Kiin dhulboobka, barakicinta, dhibaatada iyo sidoo kale xilligani handadaada ay u geystay bulshada Soomaaliyeed marnaba kama dhigna in madaxweyne Xasan doorashada qof iyo codka uu ka shaqaynaya xitaa uu kalsooni badan ku qabi karo, maadaama bulshada magaalada Muqdisho dhibaatada ugu xoogan u geystay inay tahay dhulboob, dhibaato, barakicin iyo sidoo kale fashilaado weyn. Arrimahaasi dhammaantoodna waxay si toosa u keeneen sida xilligan madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xaaladda uu si weyn ula daala dhacayo, sidoo kale sida muuqata nidaamyada fashil ee haatan dalka uu si weyn usii gelayo, sidoo kale dibudhacyada aadka u xoogan. Intaa ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa ayaa maanaa la kulanti dambe xiisa leh.